Asalaamu calaykum dhammaantiin sansalaami agaasimiyaalka, gabdho waryaalka sharafta badan ee ha ku qayb galeen seminaarku, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Salaan kubacda, seminaarku markiinka hore time ee aan ha ku qayb galo waa wajishay lamaadu oo farxiisay ee sanadooyinka ama sanadkii 2019-ka magaalada Baydhabo ku qabadeen biliinkada dambeyti ama bilisiyeedad. Walibana inta badan diiradda laga saaray arrimo sidii gabdho xaquuqaadka saxaafadda iyo koleyin yoon helo lahaayeen, saas oo kale sidii gabdho yoon nagada lahaayeen gabdho iska kalsoon ama gabdho oo koran qaadeen xirfadda saxaafadeed ee warbaahintii oo ka shaqeeyeen ruugan, isla markaasay tan nagada lahaayeen gabdho isku duuban, waana kabiiro lahaayeen maamulka warbaahintii iyo ku howlgalayaan gabdho reer Koonfur Galbeed. Dhinaga Baydhabo markii la fiiriyo, wali aragaase in gabdho badana naneerow doorsho mahamuuqada, laakiin wali aan aaminsana ka Kaltuum ahaan in uuna shaqeeya hayno doorkii kaana oo warbaahineed hamuuqada. Taasaytina wali baanan lahaa markii uuna badnaada lahayno wali neer lahaay gabdho doorsho hamuuqada, laakiin badanaa gabdho shaqeeyo wali aragaase shan qof lii qof antiyayin. Taasaytana sheenaas haddana in gabdhoogi in iska hirnaayne oo weli iska hirnaashadiiba naftarshoba ee meelasayti kuma qonta. Haddii gabdho iska hirnaada lahaayeen, doorka kiisha oo saxaafadiyo hambandhi ka lahaayeen, bulshadiyo ku qaadayaan horumaryowka deegaanka nagatoy. Haddii gabdho isku duub lahaayeen, waliba aan aaminsanaa in gabdho warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ee warbaahinada ee magaalada Baydhabo ka yaalaan, ee ku muuqda lahaayeen, isla markaasna ningorada lahaay antiuna doorkaana ee una xoojii lahayn waan una eed han muuqda lahaay. SWJ runtii eedan kuma hadnaga ee marwalba dadaalada iyo horumarineed iyo aqoonta xirfadeed ee saxaafadda gabdho iyo la fadaayan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed gabdho ee warbaahinada ka shaqeeya anti koron qaadan, isla markaasna uniin anteegana anti marwalba ee baahad una qabna nooxa qabtira una naftarkaanaba dadaalna oo meelase una kusii wadna. Haddii SWJ ku fadheeta in meelerays walaayeen oo coronaiti walninka qobana ama meelerays baahadi una qabni oo aqoonta dhinishi hayti walninka qobana, walaan aaminsanaa in meelasayti gabdho warbaahinada ka jaraan yoon anka dhiirada lahayna. Laakiin SWJ wali hanjeesatay antiya meelerays gabdho xirfada aqooneed saxaafada iyo koranqaada ee marwalba farxiyo gudoomisada nooma qonta jeelada lahaa intini la roogta antian xusan eedan jeela marwalba waliba iyo diirada saarase sidii gabdho reer Koonfur Galbeed iyo aqoontii xirfadeed kordhan ka qaadan lahaay. Marka gabdhow, anina ka Kaltuum ahaan ee wali siin kocodsaday anti una nagana dad iska hiran, anti una nagana dad iska kalsoon oo hadaf leh oo warbaahinta hadaf ku leh. Haddii aad warbaahintun hadaf adan kula hayna keliya aad hangali horta toosan ogaysiyo. Gabdho badana markii warbaahinta galaayaan wali hangalaayana beesa warbaahin beesa mu ka helaaso magac iyo sumcad iyo sharafa ka helaas, laakiin haddii aad beesi hangala erti warbaahinta, wali aan aaminsana anti ada rajadiita hadafkiika iyo mustaqbalkii iyo saxaafadada kala hayti meelasay ka baaba'aas. Marka gabdhoogaana dhammaantiyo badana markaana la sheekaysada wali eraayana beesa ma jarta, laakiin wali aan aaminsana in beeso walku sii faylaado ku dhaxlaas warbaahinta. Marka warbaahinta umutaakiin baahan, haddii aad wariifadaas rajo kuleta hami aad leta, anti aad warbaahinta aad hagalo oo ku dhabayta hadafkii ka umutan aan adeegta oo si sharafleenka adeegta. Marka gabdho reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo warbaahinada ka shaqeeyaan, wali aan ka codsada lahaa intii oo warbaahinada iyo ha ku biiraan iyo hadaf shooyo ka dhaweeyaan. Ana ahaan Kaltuum ahaan warbaahinta rajo zaa'ida ku lahaa, laakiin rajo beesa makalihi, rajo wali ku lahaa magac iyo sumcad ummaday dhatiyo ana kala haado. Marka insha Allah wali rajeeyay gabdho waryaalka ee gaar ahaan magaalada Baydhabo antiyo kaalinta tiidiyo eed ha muuqdo doonta, nagada doonaan dad iska kalsoon, dad dhiiran, dad oo meel raa is dhiirigelin xataa qof kale ku sugaan iyo is dhiirigeliyaan naftarsho. Markii qofka bani aadamku is dhiirigeliyo iyo qof kale dhiirigeliye, laakiin haddii aad qof kale dhiirigelin iyo saasoo kale wala ku sugeed arta iyo abaalmarin sugeed arta ee meelasayt wal makiinka hagaaga aad naftarka is dhiirigeli, iska kalsoonaw, is aamin intaad wala qabado korta aamin. Marka insha Allah wali rajeeya in gabdho reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan waryaalka ee dadaalo doona sanadooyinka ha socdana. SWJ wali unan ballan qaadana ka gabdha ahaan anti doorka kaana eed u sahan muuqda doona insha Allah haddii ilaahay ee dhammaantiin san salaamahay.